Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu arkay Abuubakar Sadiiq radiallahu canhu oo maalin walba salaada subax kadib u soo baxaya duleedka magaalada Madiina. Wuu dabagalay. Abuubakar radiallahu canhu wuxuu galay guri yar isagoo muddo saacado ah halkaasi joogay. Kadibna gurigiisa ayuu isaga soo laabtay. Cumar radiallahu canhu wuu ogaa wax kasta uu Abuubakar Sadiiq radiallahu canhu samaynayo marka laga reebo sirta gurigan yar. Maalmo ayaa ka soo wareegay, welina waxaa gurigan yar soo booqanaya khaliifkii mu'miniinta. Cumar, Allaha ka raali noqdee, weli ma garan waxa uu saaxiibkii ka dhex samaynayo gurigan. Markaas ayuu Cumar go'aansaday inuu guriga galo marka uu Abuubakar ka soo baxo, si uu indhihiisa ugu arko waxa ku jira, una ogaado waxa uu saaxiibkii ka sameeya halkaas. Cumar markii uu gurigii galay wuxuu ugu tegay islaan da' ah, indhala, curyaan ah. Ibnulkhadaab radiallahu canhu wuu yaabay. Wuxuu yidhi, addoontii Ilaahay, ninkan maalin walba kuu yimaada waa ayo? Waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye garan maayo. Wuxuu yidhi, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi, saxarada aan halkan dhigo wuu iga qaadaa, rida wuu ii lisaa, guriga wuu ii nadiifiyaa, cuntana wuu ii diyaariyaa, kadib ayuu iska baxaa isagoon ila hadlin. Markii uu Abuubakar radiallahu canhu dhintay, Cumar wuxuu sii waday xanaanaynta islaanta, isagoona aad ugu dadaali jiray. Markaasay ku tidhi, saaxiibkaa ma dhintay? Wuxuu yidhi, sidee ku ogaatay? Waxay tidhi, timir baad ii keentay, laakiin lafta kama aadan saarin. Yacni Abuubakar radiallahu canhu timirta marka uu lafta ka saaro ayuu isiin jiray. Cumar binulkhadaab radiallahu canhu intuu bannaanka u soo baxa ayuu aad u ooyey, wuxuuna yidhi weedhiisii caanka ahayd, dadka kaa dambeeya waad daalisay Abuubakarow, yacni darajadaada nin gaari kara ma jiro. Walaalayaal, dadka aan rabna inaan ku dayanno oo tusaale role model inoo ah aan ka dhiganno waa raggan laga soo sheekeeyey. Xataa ka sheekayntooda waa raaxo, ayuu yidhi walaalka aan sheekadan ka soo xigannay, khayr Allaha siiye, Cabdiraxmaan Abtidoon. Naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha ka yeelo, Rabbina ha ka wada raali noqdo asxaabtiisii qiimaha badnayd. Qisadan si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan, adna aad ajar uga heshid, sii faafi.